Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa maanta waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina uu ka baxay xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Munaasabadani uu ku shaacinayey gudoomiye ku-xigeenku ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Axmed Yaasiin tii uu hogaamiga yahay xisbiga Wadani, annagoo ka soo guuray xisbigii Kulmiye, waxaan leeyahay xisbiga Wadani guul baa u soo hoytay, xisbigii Kulmiyada guuldaraa haraysay. Axmed Yaasiin hadduu ka soo guuray, annaguna ma kala hadlo. Wadinkaanka Qaadiriya udaheedii sidataa, iyaduna Qaadiriya oodaheedii sidataa, wataa albaabka inooga soo gashay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana ay sheegeen inay gacmo furan kusoo dhaweynayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Waxa uu ka yimiday xisbi aan aba lahayn, xisbi aan sinaan lahayn, xisbi aan la wada lahayn ayuu Axmed Yaasiin maanta ka yimiday. Waxa uu soo guuray xisbi la wada leeyahay.
Anigu degmada aan ku dhashay Arabsee la idhaahdo, saaka dadkeedii oo dhammi halkan u joogaa, waxaanay u socdaan soo dhoweynta Sheekh Axmed Cali Ayaanle.
Doonto aadna aan u soo dhaweynayno, taariikh ahaanna waa mid ku suntan jacaylka Somaliland, difaaca qarankeenna iyo in sinaan iyo cadaalad ay helaan ummadda Somaliland wada. Waxaad saameyntiisa ka dareemaysaa Hargeysa oo caasimadiiya, 5000 oo qofkii isugu keenay hoolkii, culimmadii iyo cid walba ay la socoto.
Ama cadhana la yimaado ma aha, adigana taa lagaagama fadhiyo. Sheekhna waa tahay, hogaamiyena waa tahay, dhalinyaro iyo waayeel mau tahay, ra'iisal baarlamaanna waa tahay, siyaasi ruucadaayana waa tahay.
Ninka iminka xumeeyey ee meesha haysta wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaahdo qaybi oo xukun. Wuxuu kala qaybiyey maalintii hore Makadoon oo wuxuu u kala saaray Makaahin iyo Maxamed Caso. Saylici buu tuuray, wuxuu la soo haray Saajid. Iminkana wuxuu sameeyey, wuxuu kala tuuray Makaahinkii buu kala qaybiyo. Alxamdulilah, hadduu anaga ba gurgure noo soo reebay. Ba gurgure oo ah maskaxdii, muruqii iyo maalkii gobollada Awdal iyo Salal.
Markaa laga hadlaa, waa ku soo dhaweynaynaa, gamco faran baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Bulshada la socota meel kastay joogaanna waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sultaankana soo dhawow iyo Axmedka wadaba, haweenka sharafta leh waxaan leenahay Allah idin karaameeyo.
Axmed Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, guddoomiye soo dhowow, qalbi furan iyo laab furan iyo qalbi faraxsan iyo weji furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afbeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana uu si rasmiya u sheegay inuu ka baxay xisbiga talada dalka iyo Kulmiya, islamarkaasina u diga rogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Qabaa'il ku salaysan waa axsaab qaran, afkaar iyo ideology baa lagu tagaa. Sidii Cabdillaahi bin jira halkeertaalka sheegayey, anuu nin cadho qaba mihi, ciil lama qaado, umaba dhalantaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan inaan soo wada shaqaynay, oo ah nin abaal i gashaday ama abaal aan gashaday. Mahad baan uga celinayaa halkan. Xaasha lilaahi, ma cadhaysan. Waxaase la yidhi nin habari dhashay halma seegi waayo, ilduufkuna wuu dhacaa. Jamaahiirta halkan fadhiday hadduu ilduufay, dee bini aadamku uu yahay in qalad qofku geli karo. Kuma se haysano, uguma cadhoonayno, waa ugu mahadnaqayna, abaal waa uhay, waana madaxweyneheenii qaranka. Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official aan uga mid noqdo xisbiga Waddani.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.